Deegaanka Sibidhley oo ka tirsan degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer, kuna yaala xadka Somaliland iyo Itoobiya ee dhanka koonfureed, ayaa waxaa ka socda dhismaha saldhig boolis oo halkaasi uu ka hirgelinayo siyaasi Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland. Goobta laga dhisayo saldhiggaasi oo ka socdo dhismaha ayaa waxaa halkaasi ka soo qayb galay bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi oo ay horkacayaan maamulka degmada Dhoqoshay iyo sidoo kale mas-uuliyiinta deegaanka Sibidhley. Qaar ka mid ah waxgaradka, haweenka, cuqaasha iyo dhallinyarada deegaankaasi ayaa u mahadnaqay siyaasiga qorsheeyey inuu halkaasi ka hirgeliyo dhismaha saldhiggan boolis. Geesta kale, guddoomiyaha degmada Dhoqoshay iyo sidoo kale taliyaha ciidamada booliiska ee degmadaasi ayaa iyaguna sheegay in qaybtooda ay ka qaadan doonaan dhammaystirka saldhiggaasi, iyagoo bogaadiyey siyaasi Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Taagannahay goobtii aynu ugu tala gallay saldhigga ee ka bilownay baynu taagannahay. Ilaahay ee Sibidhley waxaa Ilaahay inoo soo diray ninka lee Cabdiraxmaan Axmed Cali. Duca Ilaahay baa ku dhacaysa. Anna aad baan ugu duceeyey. Ilaahay waxaan iminkana ka baryayaa in Ilaahay barakeeyo, iyaan iminkana Ilaahay ka baryaya, waayo xiniye raggii kala yeelan waayey buu isagu yeeshay. Waayo qof kasta oo xun intaan sidaa u eegaa baan dhaafayay oo ka dhaqaaqay. Awood baan yeelanayaa markay saldhiggaasu dhammaado, awood baan yeelanayaadoo qofkii xumaayee wadnahaya caddaynayey ayaan bartanka u dhigaya.
Saldhigga waxaa bilaabay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Run ahaantii aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kii ugu horreeyey isagoo tacab badani ka baxay haddana soo noqday ee isiri dadkii tacabku kaala baxay wax ku celi. Taasaa la doonayaa Somaliland oo dham inay wax ka barato. Baahi badan baa la qabay. Meeshani waa xad, dhinaca kale dee Etoobiya joogta, ciidankeedii baa jooga.
Garansasiyaska la dhigay, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saare. Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa seeskaa dhigay.
Naqaynaa waa xildhibaanka koowaad ee dib noogu soo noqday ee kuwii aanu soo saaray telefoonada nagama qabtaan imanka, meelay joogaanna maanaan arag. Markaa waxaan leeyahay xildhibaanadu horta ha ku daydaan.
Dowladda ha noqoto, cid kasta oo magaalada tan danaynaysa waxaan leeyahay ha ka soo qayb gasho.
Waxaa kale oo isaguna duca mutaystay reerkan bixiyey dhulka. Waxaan anigu odhan lahaa dadku qoladan uu wax ku dooranayo ha iskaba daayo, ha yidhaahdo yaa wax inoo qabanaya, oo magaalo waliba iyadu cidda wax u qabanaysa ee dantooda wadda inay raacaan.
Maanta qura maaha, waxaa weeye doorashooyin dambe wixii noolaada wayna soo mari doonaan haddii Ilaahay ka dhigo, taariikhdaana qoraysa. Waxaan leeyahay isna waajibkiisi wuu qabsaday, waanu dhammaystirayaa.
Ninka isagoo aan xilba ahayn waxqabadkiisa muujiyey, haddii uu xil qabtana dee waxay leetahay wuu ka sii badinayaa. Haddii wuxuu ninkiisa kaa dhaaftay tadambaba, hadduu dabiciisa dabe ragga kama dhammaaday inoola yimaado, anigu waxaan leeyahay waxaa inoo ballamay innagoo aan reerba eegin, Sibidhle ahaan ninkaa waxqabadka muujiyey inaynu gaadhsiinno ujeeddadiisa.
Kii aynu lahayn Cabdiraxmaan wuu oofiyey. Wuxuu ku oofiyey maalintii aanu waxaan Cabdiraxmaan oyo inaan kala tegin, mana inaan kala tegin. Wuu ku mahadsan yahay 100%. Sibidhle berlabaad waxay ku leedahay Ilaahay jisaaga iyo xasanaadka ha ku siiyo.
Mar haddii uu soo noqday oo is yidhi magaaladii iyo mujtamacii iyo baabileeshinadii ku doortay ee faraha badnaa ku noqo oo waxqabad u muuji, wuu ku mahadsan yahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waa meel xuduuda, hadday mukhaadaraad tahay iyo haddii ay tahay xashiishada tahay iyo haddii ay dembiilayaal kale oo xuduudka isaga gudbaya tahayba, aad iyo aad iyo aad bay ugu baahnayd in laga dhiso saldhig lagu ilaaliyo. Anigu taliya saldhig ahaan ama saldhig Dhoqoshi ahaanna waxaannu kaga raysanaynaa socodkii aanu marba xuduudka imanaynay. Anigoo ka wakiila taliyaha qaybta Axmed Maxamed Guutaale oo runtii cusub oo shaqaynaya, waxaannu annana ballan qaadaynaa oo ku daraynaa wixii awooddeeda ah, hadday ciidan noqoto iyo hadday dhismo kale oo agabkii noqoto oo biigii, wixii kale ee nidaam ahaa ee saldhiggu u baahnaa, intii karaanka iyagaa baanu annana kaga qayb qaadanaynaa.
Saldhigani wuxuu waa u muhiim dowladda, waa u muhiim dadka degaankana, waa u muhiim degmada lafteedana, waa u muhiim laga qayb qaataana iyaduna waa muhiim, dowlad hadday tahay iyo shacab hadday tahay, khaasatan weliba dadka degaanka ahi.
In ay qayb ka qaataan. Cabdiraxmaan dee laftiisu waa shiksi kudayasho mudan oo guddoomiyihii degmada ah oo ka wakiila gobolkii iyo barasaabkii. Wixii nagaga beegan, biidni illaahi tacaala, waannu ka qabanaynaa.
Ugu dambayntii, Cabdiraxmaan Axmed Cali oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in goobtani ay yeelato rug boolis, waxaana sidoo kale uu halkaasi fariin uga diray xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland.
Waana idinku hambalyaynayaa. Subxaana wa tacaala qofku dee wuxuu sameeyey wanaagga wuu ka abaalmariyaaye, laakiin tani ma aha mid aan aniga laygu mahadnaqayo. Waa laa shukri cala alwaajib oo biyo-la'aanta ugu daran tahay. Xaalad siyaasadeed oo adag baa lagu jiraa, kii aad mooddo dadkii loogu talagalay siyaasiyiinta inay dowladda iyo dadkaba wakhtiga adag tahay ay kala qayb qaataan duruufaha ay ku jiraan oo abaarta ka gurmadaan oo arrimaha siyaasadda ka gurmadaan. Waxaynu arkaynaa inay olole iyo kaambeyn aan wakhtigiisii joogin iyo xasarad iyo hanjabaad ay wadaan. Waxaan leenahay, haddaad dalka dee wax ka doonaysaan oo dadka aa u tudhaysaan, waxaad doonaysaan Ilaahay baa hayo, waa iska heli doontaane. Xaaladda dalka qiimeeya oo hagardaamada ka daaya. Siyaasadda dee odayga iyo islaantiisa ayaa ku kala baydha, waxaa ku kala baydha inanka iyo aabbihii. Midnimada Burco laga sheegayaa, waxaa la yidhi dee sakaaradu waxay aasaastaabaa lisaalo la arkayee, ma qabyaalad baa? Oo waxaa la leeyahay laba reer baa midoobay miyaa? 2003dii doorashadii ay wada galeen saddexda xisbiya, Udub iyo Kulmiye iyo UCID, dee Burco siyaasadda kumay midaysnayn, cidina kamay cabanaynin. 2010kiina kumay midaysnayn, cid cabanayso waxbaa kala tegey, waxba midoobey leh ma jirin. Maantana siyaasadda lagu midoobi maayo. Danta ummaddu shakhsiyaad rabitaankiisa uma xidhnaanayaan. Anigaygan kula hadlayaa go'aanka maxkamadda ka war sugayo, hankaygu kama madhna inaan aniguba dee urur furto oo aan nasiibkayga qaado. Intiina halkan taaganna cid idinka xigtaa ma jirto. Yaan la iska dhigin waxa iyagu iska leeyihiin oo xuquuqay leeyihiin oo qiyaamuhu dhacayo. War waxaanoo buuqa iska daaya, balaayana dhici mayso, balaayana ma jirto.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka Sahan TV.